Waxaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ka furmay shirka bandhiga shirkadaha ka ganacsada qalabka dhismaha ee dalkaasi Turkiga iyo Carabta ay soo qabanqaabisay Jamciyadda isku xidha ganacsatada Turkiga iyo Carabta la soo gaabiyo Turaab. Waxaa ka qayb galay shirkaasi in ka badan 200 oo shirkadood oo Turki ah. Dhanka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, oo ka koobnaa ganacsato iyo injineero Soomaaliyeed, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Turkiga iyo shirkadaha daneeya maalgashiga iyo ganacsato Carabeed. Shirkani waxaa si wadajira u furay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, iyo madaxa iskaashiga maalgashiga Turkiga iyo Carabta, Mudane Subaaxi. Wasiir Xuseen Geesey oo ka hadlay furitaanka shirkaasi ayaa sheegay ahmiyadda ay u leedahay Soomaaliya qalabkani dhismaha, maadaama dibudhis lagu sameynin ilaa iyo tan iyo burburkii ay ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya, iminkana dib looga soo kabanayo, isagoo sheegay inuu qalabkaasi waxweyn ka bedeli doono dibudhiska Soomaaliya. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa ganacsatadu waxay kusoo bandhigi doonaan qalabka dhismaha kala duwan ay halkaasi ku hayaan. Maxamed Aadan Seed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.